Okay, haddaan kusii socno barnaamijkeena kormeerka wararka. Kormeerka wararka, Farmaajiya Jubbaland.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Weli daawadayaasha waxay nagala jaan qaadayaan janalada kale ah Qari Juqood iyo Kismaayo Cable. Arrinta Jubbaland oo dabcan dee aan ognahay xaaladda halka ay marayso oo dowladda federaalka iyo Jubbaland weli khilaaf uu u dhexeeyo. Calaamasaarkii waan ogeyn Sabtidii 12-kii bishan buu ahaa. Mas-uuliyiin fara badan oo dowladda federaalka kasoo qayb galay, gaar ahaan kuwa mucaaradka ahaa, inkastoo dowladda hore ay u sheegtay inaysan aqoonsanayn. Xaflad aad u ballaaran baa Kismaayo ka dhacday oo lagu caleema saaray madaxweynaha Jubbaland. Xalay waxaa la sameynayey xaflad ballaaran oo loo sameeyey martidii kasoo qayb gashay oo lagu sagootinayay.
Sagootina.
Aad iyo aad oo lagu mahad celinayay. Marka warar baan helay ah in madaxweyne Farmaajo ay la kulmeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba xubno labada gol ee baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka ka tirsan federaalka, inay la kulmeen madaxweyne Farmaajo oo ay usoo jeediyeen talooyin ku aadan arrinta Jubbaland, qaabka loo wajihi karo ama loo xalin karo khilaafkaasi. Marka lama arrimood baa loo soo jeediya la yidhi madaxweyne Farmaajo. Arrinta koowaad waxay ahayd baa la yidhi in uu Kismaayo tago isagu, arrinta Jubbalandna wadahadal lagu xaliyo, madaxweynuhuna uu qiro in labada dhinacba, Jubbaland iyo dhanka madaxda federaalkahaba, uu khalad ka dhacay, khaladkaana la soxo, wadahadal lagu xaliyo, doorashadii Kismaayana uu aqbalo qaabka u dhacday. Arrinta labaad waxay tahay baa la yidhi in madaxweynuhu uu ugu baaqo ama amar uu ku siiyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada in ay iscasilaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Sabriye, oo dabcan waraaqo fara badan soo saaraya arrinta Jubbaland, waraaqahaasina ay mar walba xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland cirka kusii shareereysay. Marka wasiirkaasi inuu iscasilo, eedana madaxweynuhu uu isaga korka ka saaro. Labadaa qodob ama labadaa talo ayaa loo jeediyey baa layidhi. Marka labadaa talo markii loo soo jeediyey, madaxweynuhu wuu aqbalay baa layidhi arrintaasi, laakiin in uu fulin doono iyo in kale yaan war loo haynin, laakiin talooyinkaasi loo jeediyey madaxweynaha wuu aqbalay. Sidoo kale iyadana waxaa jirta madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay caleemasaarkiisii in madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqay inuu Kismaayo yimaado, wadahadal ay diyaar yihiin in lagu xaliyo khilaafka Jubbaland. Marka arrinta Jubbaland, dabcan dhanka federaalka iyo Jubbaland, xogtaas baan uga haynaa daawadayaasha, laakiin dee weli ma jiro warar rasmi aha oo soo baxay iyo halka uu wax ku dambeyn doono, laakiin weli xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka way taagan tahay.
Okay, Tabit muxuu ka yidhi amniga Muqdisho?
Neo Tabit waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqii Muqdisho. Waxaan madmadow baa soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, taasi oo qasabtay madaxweynaha oo jooga Dhuusamareeb ama Galmudug in uu soo qoro xilka qaadista Thaabit, oo markaasi isaga iyo odayaal iyo siyaasiyiin ay ololeynayeen maqaamka Muqdisho, iyadoo xataa markaasi ay jireen kulan ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Banaadir, odayaal iyo siyaasiyiin Muqdisho ku yeesheen, markaasi oo ayagu ay lahaayeen duqa Muqdisho waa in dadku uu doorto, laakiin uusan noqonin qof lasoo magacaabay.
Aad iyo aad.
Thaabit marka wuxuu dhaliilay maadaama Muqdisho amnigeeda ay weli dhibaato ka jirto, wuxuu dhaliilay habka ay waxu socdaan iyo amniga oo uusan faraha ku haynin guddoomiyihii gobolka. Marka Thaabit wuxuu soo jeediyey in amniga Muqdisho gacanta loo geliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aan ognahay guddoomiyahan wuxuu kamid ahaan jiray hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya soo maray. 22-kii Agost waa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Cumar Filish baa la dhahaa. Marka wuxuu soo jeediyey Thaabit in amniga si wax looga qabto oo Muqdisho amnigeeda loo sugo, maadaama dhibaatooyinku ay weli dhacayaan, in Cumar Filish lagu wareejiyo amniga.
Cumar Filish lagu wareejiyo.
Amniga markaan leenahayna ciidankii amniga sugayay baa isaga la hoosgeyn si isaga u maamulo, isagana lagula xisaabtama markaas amniga Muqdisho.
Siduu isagu
Qaabka haddii uu wax dhaco isagaa lagula xisaabtamaya, haddii ay nabadgelyada ka soo reyso oo Muqdisho amni noqotona isagaa ku ammaanan. Marka guud ahaan wuxuu isagu soo jeediyey in guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu wareejiyo amniga caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Okay. Haddii aan intaas kaga soo laabano gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahna xisbiga Awoodda Shacabka, Taabit, wadahadalada dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna halkay marayaan?
Ahlu Sunna, sidii maalmo dhowto wararka daawadayaasha aan kula wadaagnay, Ahlu Sunna waxay qaadaceen oo kasoo horjeesteen guddigii farsamada doorashooyinka ee dowladda federaalka ay magacowday oo Xaafna uu isagu soo dhaweeyey. Markaas waxaa xoogaa yaraha moodeysay In Xaaf uu dhanka dowladda u janjeeray, laakiin Ahlu Sunna iyagu ay qaadaceen sababo jira awgood.
Mhm. Mhm.
Guddigan waxaan ogeyn in horey u sheegnay inuu ahaa guddi dowladda federaalka mas'uuliyiin fara badan oo ka mid ah ay ka dhex muuqdaan, taasi oo musharaxiin fara badan oo u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Galmudug waxaa weeye shaki ay ka muujiyeen iyo cabsi ah in doorashada aysan noqonaynin mid dhexdhexaada oo dowladda federaalka iyadu maamulanayso, musharax iyada doonaysana ay soo saaran doonto.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Ahlu Sunna maalin dhaweyta waraaq bay soo saareen ay ku qaadacayaan guddigaasi. Ahlu Sunna waxay sheegeen in guddiga 7 xubnood dowladda federaalka in ay lahaato, markii hore ay ku heshiiyeen 6 xubnood iyaga, laakiin dowladdu ay arrintaasi ka tallaabsatay oo heshiiskii aysan fulinin, oo dhammaanba ay noqdeen dadkaasi dad dowladda iyada inta badan ay iyadu gacanta ku hayso oo mas'uuliyiin ka tirsan xafiisyada dowladda.
Mhm. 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 Gacanta ku hayso. Mhm.
Marka Ahlu Sunna hadda waxaa la yidhi wadahadal baa u socda dowladda, waxayna Ahlu Sunna ay sheegayaan ama ay leeyihiin waxaan rabnaa in sidii hore aan ku heshiinay ee 6 xubnood guddiga doorashada annaga in laga siiyo, 7da xubnood kaleetana dowladda ay soo magacaawdo, arrintaasi in lagu saleeyo guddiga doorashooyinka la magacaabayo.
Mhm. Mhm.
Haddii aysan arrintaasi dhicinna guddiga la magacaabay wuxuu noqon doonaa bay leeyihiin mid dowladda federaalka u shaqeeya, musharaxa iyada ay waatana soo saara.
U shaqeeya. Soo saara.
Dabcan markay saa leeyihiin Ahlu Sunna waxay hunguri ka qabaan in xilka madaxtinimada ee Galmudug iyagana musharax ay ku yeeshaan, rajana ay ka muujinayaan inay ku guuleystaan inkastoo aysan caddayn.
Ay qabtaan. Ay ku yeeshaan.
Marka weli marka khilaafa ka jira, laakiin wadahadal baa u socda. Laakiin daawadayaasha waxaan la wadaagi doonaa kolba qaabka lagu xaliyo Ahlu Sunna waxay ku qancaan iyo qaabka loo kala qaata xubnaha guddiga.
Barrow, adaa ku haystay, waxaa jiray waayahan soo baxay xooga la dhaho xooga wadaniyiinta oo laga xukumo madaxtooyada federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta fara badan u sacabtumo.
Aad iyo aad.
Xoogga wadaniyiintu waxay u badan yihiin dumar iyo ciyaal social media wax ku qoran oo dhalinyaro ah.
Aad iyo aad.
Xoogga wadaniyiinta iyo agaasimihii madaxtooyada khilaaf baa dhex maraa la yidhi.
New xoogga wadaniyiinta ama guulwadeynta la dhahaa madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay bishii Juun sanadkii 2018-kii.
Mhm. Mhm.
Dad badan baa aad u dhaliila sababta kooxdan ay wadaniyadda isugu koobtay.
Mm, isugu koobtay. Mhm.
Laakiin waa koox mushaar qaato, madaxweynuhu uu magacaabay oo madaxtooyada aan laga celinin.
Mhm.
Shalay saan ogeyn fadeexad iyo ceeb weyn baa dhacday iyadoo 14-kii Oktoobar ahayd, laba sano guuridii kasoo wareegtay markii qaraxii Soobe ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen uu dhacay.
Mhm. Mhm.
Goobta qaraxa oo taala laga dhisay waxaa lagu waday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ama midkood, maadaama ay yihiin labadii mas'uul ee dowladda ugu sarreysay, inuu tago.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha la yaabka noqda wuxuu ahaa marka in labadii mas'uul ee dowladda ugu sarreysay midkoodna uusan tegin goobtii.
Mhm. Una imanin. Mhm.
Sidoo kaleete waxyaabaha aadka loo dhaliilay ee foolxumada lagu tilmaamay ee dhaqanka dowladnimada ka fog waxaa ka mid ahaa in gawaari lagu soo xiray madaxweyne Farmaajo sawiraanta lagu soo dhejiyey ama lagu buufiyey sawirka madaxweynaha oo dhiig bixinaya qaraxii Soobe markuu dhacay iyo sawirka ra'iisul wasaaraha oo dhiig bixinaya, taasi oo dad badan ay isweydiiyeen, mucaaradkuna ay aad uga falceliyeen sababta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya ah iyagoo gaari lagu soo buufiyey iyagoo dhiig bixinaya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay jireen dad aad u fara badan oo dhiig bixiyey.
Mhm. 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 Oo dhiig shubay. Mhm. Ilaa Nairobidan laga shubay.
Aad iyo aad Nairobi baa laga shubay oo teendhooyin laga dhisay oo dhiig halkan dadka looga shubayey.
Mhm.
Arrintaas aad waxay u dhalisay dhaliil fara badan bay dhalisay. Marka waxaan marka hore dul istaagaynaa sababta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay uga maqnaadeen arrintaasi shalay dadka loogu ducaynayey.
Mhm. Sababtay uga maqan. Sababtay uga maqan. Mhm.
Sababta uga maqnaadeen waxaa la yidhi inay ahayd sabab dhanka amniga awgeeda ah, iyadoo laga yaabayay in Al-Shabaab oo dowladda ka soo horjeeda ay halkaasi ka sameeyaan.
Waxyaabo kale ku daryaadiyaan.
Aad iyo aad sababtaasi ugu weyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay ka soo qaybgeli waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababta kaleta marka xogoga marka guulwadeynta ama wadaniyiinta baa ka dambeeyey baa la yidhi in gawaadhidaasi sawiraantaas lagu soo buufiyo oo aad u jecel in madaxda la buunbuuniyo, la ammaano, lacagna ku qaata.
Mhm. Mhm.
Marka markii aadka loo dhaliilay arrintaasi, madaxweynaha xafiiskiisa mas'uul u hadlay oon magaciisa sheegin arrintaas way iska fogeeyeen, waxaana war kama haynay dheheen annaga.
Mhm.
Ra'iisul wasaare sidoo kaleete mas'uul u hadlay xafiiskiisa wuxuu sheegay in arrintaasi aysan ka warhaynin.
Haddii ay xaqiiqo tahay oo ayna ka warhaynin ninkan xafiiska wasiir wasaaraha u hadlay iyo kan madaxtooyada u hadlay, maxaa midun magacooda loo sheegi?
Agaasimihii Nin arrintaasi shaki baa iyadana ku jira.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa in dee arrintan markii horeba la isku raacsana, laakiin markii dib laga arkay fadeexadda in laga boodaa laga yaabaa.
La booday. Mhm.
Dad badan baa isweydiinaya sababta mas'uuliyiintaasi ay magacyahooda u qariyeen oo ay si Caadiha u sheegi waayeen.
Mhm. Igu soo agaasima.
Agaasimihii madaxtooyada warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed yaa ka hadlay arrintii shalay fadeexadda ahayd. Wuxuu sheegay in dhaqankan ammaanta ah madaxda la ammaano uu yahay dhaqan liita oo laga soo gudbay, laakiin waxaan ogeyn in madaxda federaalka ay aada u jeceshahay ammaanta oo aada u neceb tahay dhaliisha mucaaradka, oo marar badan mucaaradka lagu caburiyo in dowladda ay wax ka sheegaan. Qof ka mid ah xooga gulwadeyntaba markaa agaasimaha qoraal uu soo dhigay Facebooka hoos uga soo jawaabay, isagoo markaa dhaliilsanaa hadalkaasi Agaasimaha.
Agaasimaha.
Marka wuxuu kusoo qoray madaxdu way mutaysatay ammaanta, marka maxaad uga soo horjeedaa agaasime in madaxda la ammaano? Marka xoogaa marka waxaa jira agaasimihii warfaafinta madaxtooyada inuu u arkay qaabkan ammaanta ee dowladda lala duldhacayo inuu yahay dhaqan liita oo waxaa weye laga soo gudbay, halka wadaniyiinta ama kooxda gulwadeynta xukuumadda ama madaxtooyada iyagu ku xidhan ay arrintaas kasoo horjeedaan oo ay muujinayaan ama ay qiranayaan in ay shalay ka dambeeyeen sawiraantii lagu soo buufiyey gawaadhidii ra-iisul wasaaraha sawirkiisa iyo madaxweynaha iyagoo dhiig bixinaya. Marka waxaa moodaa xoogaa in uu jiro kala aragti duwanaan ah ammaantan madaxda aadka loogu harqinayo oo marar badan aan xal keenaynin, iyo dad iyagu ammaantaas aan u arkin in ay xal tahay oo markasta la iska sheego ammaanta laga duldhacayo dowladda xal aan u arkin, oo sida agaasimaha warfaafinta madaxtooyada uga dhawaajiyay.
Maxamed. Okay, qodobka ugu dambeeya haddii aan maanta kusii siqno barnaamijkeena kormeerka wararka.